Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sida oo kale saraakiil ka tirsan waaxda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay howlo kormeer ku tageen qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho. Waryahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, taliyaha ciidamada booliska, saraakiil isugu jiray nabadsuud iyo boolis ayaa xalay kormeer ku tagay qaar ka mid ah isgoysyada magaalada Muqdisho iyo degmooyinka Yaaqshiid Heliwaa. Gudoomiyaha ayaa dadka ku ganacsada isgoysyada Baarwax Balaagsi la hadlay, waxaana uu ku dhiirigeliyey in si nabad ah ay u ganacsadaan, isagoona ka iibsaday qaarkood waxyaabihii ay iibanayeen si uu ugu dhiirigeliyo. Kormeerka ayuu sidoo kale ku tagay xarumaha ay ku shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid Heliwaa, waxaana guddoomiyaasha degmooyinkaasi ay warbixin ka siiyeen sida maamulku uu habeenka ugu adeego bulshada. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale kormeer ku tagay wadada isku xirta xaafadda Soos iyo deegaanka Dermoole ee duleedka Muqdisho, islamarkaana ah halka laga soo galo magaalada, waxaana uu kula kulmay ciidamada amniga oo halkaasi furmo ciidan ku leh kuna baara gaadiidka magaalada soo gala. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen deegaanka Darmooley gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayay ku sheegeen in ciidamadii halkaasi kusoo arkeen ahyeen kuwa feejigan islamarkaana sugaya amniga.
Meeshan taagana waa Darmooley, marka laga baxo Xamar, marka laga baxo banaankeedii. Gudoomiye, waxay noo tahay diilo kormeerada joogtada badan oo nala sameynaysa, ciidankana moraalkooda kor u qaadaysa. Gudoomiyadan kusoo
Waa ujeedaan, caawa waxaan joognaa Darmooley, soo dhaafo Maslax. Ujeedada kormeerkana, sida taliyaha u sheegay, waxay tahay inaan bulshada tusno in ciidamada ay heegan yihiin, u taagan yihiin amnigooda, nabadooda inay celiyaan, isla markaasna aan muxuu ahaa waxyaalaha brobagandada ah oo runtii dadka nabadiidka ah faafinayana in bulshada loo tuso inaysan sax ahayn. Bulshadan muxuu ahaa waa bulsho go'aansatay inay amnigeeda, nabadeeda sugato. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan goobihii aan soo marnay, ha noqoto suuqa Bakaaraha, ha noqoto Calikamiin, ha noqoto Jamhuuriya, ha noqoto muxuu ahaa suuqa xoolaha, ha noqoto saldhigga Heliwaa iyo dhammaan goobihii isgoyskii muxuu ahaa warshadda baastada. Dhammaan waxaan kusoo aragnay ciidan heegan ah oo diyaar u ah inay amniga sugaan. Waxaan kusoo aragnay shacab diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada. Arrimahaas oo dhan waa arrimo yididiilo iyo dhiirigelin siinaya shacabka. Marka mar kale waxaan ku baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga, inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir, inay la shaqeeyaan odayaasha iyo dhaqanka iyo culimadiinka, si amniga magaaladan u noqdo mid shacabku iska leeyahay. Taas waxay noo sahlaysaa inaan horumarka aan ku tallaabsano.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, magaalada caasimadda ee Muqdisho.